Ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
3 maalmood kadib markii Soomaaliya ay dib ula soo wareegtay awoodda maamulka iyo kormeerka ee xuquuqda aadanaha, Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankooda meel mariyey Guddiga Xuquuqda Insaanka ee madaxa bannaan.
Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Haddii kolkii hore Soomaaliya ay dad ajnabi ah u sheegi jireen arrimaheeda bini'aadanimo, hadda waxay Soomaaliya yeelatay guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. 142 xildhibaan ayaa oggolaaday ansixinta Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqda Aadanaha, iyadoo go'aankaas lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Xubnaha guddigu waxay aaminsan yihiin inay hor taallo howl adag, Soomaaliyana ay ka gudubtay xilligii ajaanibtu u diyaarin jireen warbixinadeeda xuquuqda aadanaha.
Guddiga howshiisaaba waxayba tahay inuu si madax bannaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan uu arrimahooda u baaro, dadka xadgudubyada loo geystay ay la kulmaan, ay baaritaan sameeyaan, hay'adaha kale ee dowladda ee runtii ay u baahdaan inay la shaqeeyaan ay u wici karaan oo weydiin karaan waxa ay rabaan.
Guddigan waxay si toosa dunida ugu gudbin doonaan warbixinada xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyagoo aan cid kale u sii marin, sida ay aaminsan tahay guddoomiyaha Guddiga Xuquuqda Insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Shaqadiis si gaara waxaa waaye wixii report ah oo ay leedahay Soomaaliya oo ku saabsan xaquuqul insaanka iyo dhammaan informationada Soomaaliya in ay ayaga report gareeyaan, isla markaasna ay u report gareeyaan adduunyada mise guddiga Qaramada Midoobey ee xaquuqul insaan.
Marka dhanka kale laga eego, guddigan wuxuu soo kordhin doonaa arrin cusub, taasi oo ah la xisaabtanka dadka xilalka ka haya dowladda marka ay ku dhacaan falal liddi ku ah xuquuqul insaanka.
Waxay soo kordhin doonaan oo nagu cusboonaan doonta inaan aragno qof mansab hayo dowladeed oo si dhab ah loola xisaabtamayo heer caalami iyo heer qaranba.
Guddiga Xuquuqul Insaanka wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood, iyadoo saddex xubnood oo ka mida ay yihiin haween, halka hal xubinna uu ka imaanayo dadka baahiyaha gaarka qaba, sida uu dhigayo qodobka toddobaad ee sharciga dhismaha guddiga. Sanadkan 2025 ayaa la bilaabay soo xulidda xubnaha guddiga, iyadoo ay codsadeen in ka badan 300 oo xubnood. Ansixinta uu sameeyey Golaha Shacabka ayaa sidoo kale daba socotay oggolaanshihii Golaha Wasiirada ee bishii Julaay 3deedii ee sanadkan, iyadoo dad badan ay qabaan inay tani muujinayso dib u soo laba kaclaynta hay'adihii burburay markii dalku uu galay xaalado dagaal. Taariikhda cusub ee Soomaaliya ee dhinaca xuquuqul insaanka ayaa noqonaysa mid fursad u ah horumarinta xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka, iyadoo dalal badan ay weli ku hareen nidaamka korjoogteynta Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Yemen, Liibiya, Cambodia iyo dalal kale oo dhowr ah. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.